Warkii ugu weynaa oo deg deg ah ayaa haddana soo gaaray. Xubno ka tirsan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ergo gaar ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib shirkii dhowaan ka furmay magaalada caasimadda Muqdisho, kaas oo ay fidiso Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin muddo soo jireen ku ahaa siyaasadda. Waxaan idiisoo gudbin doonaa ergada mucaaradku ay direen, codsiga ay sideen iyo dabaca mucaaradka maxay waqtigan ka dhigan tahay. Hubkii ugu cuslaa uguna tiro badnaa waqtigan waxa uu soo gaarayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan qorshaheeda iyo xogteeda ayaan baahi doonaa. Horjoogayaal sarsare oo ka tirsan khawaariijta nafta ayaa la dhaafiyey. Waxaan idiin haynaa warar arrimaha la xiriira. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal qeyb ka noqonaya labada guddoomiye ee baarlamaanka, waa aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrimo gaara ayay isla jeexjeexeen, waxaanay u eg tahay tan in siyaasaddu ay u jihaysatay jiho kale oo aan laga filayn. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isla eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno daawadayaal. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka furan gogosha wadatashiga qaran oo uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashan oo ka furan xayndaabka Xalane ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin xilal kala duwan kaga soo qabtay dalka, xubno bulshada rayidka ka socday, culamaa udiinka iyo sidoo kale madaxweyneyaal goboleed oo hore. Waxaa sidoo kale halkan joogay siyaasiyiin dhowra uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi. Mudanayaal xisbi hogaaminaya ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha jooga gogosha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay gogosha wadatashiga qaran, isagoo halkaa ka jeediyey khudbad dheer. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ka qayb gelaya madashan, isaga oo ka jeediyey khudbad dheer oo u badneed gardhigasho iyo sidoo kale garnaqsi, isaga oo si gaara ula hadlay xubnaha mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu isku arka kuwa markaasi diidan wax walba oo ay Villa Soomaaliya wado. Halka ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in qorshayaasha labadaas madaxweyne ay yihiin kuwa markaasi dan shaksi ah ku gadaaman tahay oo ay tahay mid aan loo hiti doonin. Iyadoo ay sidaas uu xaalku marayo daawadayaal, ayaa erga ka socda xubnaha mucaaradka ahi waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ergadan oo isugu jira siyaasiyiin hore iyo xubno ka socdo bulshada rayidka ayaa u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in xubnaha mucaaradka ahi ay doonayaan in si gaara madaxweynaha ay ula hadlaan ama ay ula kulmaan iyada oo aan la joogin shirka. Arrintanna ay doonayaan in ay la yeeshaan kulan gaar ah oo ay doonayaan in ay kaga dhaadhiciyaan aragtidooda siyaasiga ah. Kadibna waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka gunaanadka shirkan oo furan. Gogoshan fidsan ayay tahay in ay ka qayb gasho qof walba oo aragti siyaasi ah tuumaysa, sida lagu sheegay bayaan hore kaga soo baxay dowladda. Sidoo kale khudbadiisii uu ku jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in cid walba oo doonaysa wadahadal in ay diyaar u yihiin oo ay u furan tahay, balse nin banaanka qayrinaya aan loo hiti doonin oo aan loo hakanaynin. Arrimahan ayaa gebigood waxa ay yihiin kuwo isdiidan oo hadba meel kasoo furmaya. Villa Soomaaliya ayaa iyadu u muuqato mid aan dheg jalaq u siinaynin doodaha iyo naqdinta ay jeedinayaan ama ay sameynayaan xubnaha mucaaradka ee diidan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la xiriirta doodaha ugu waaweyn ee doorashooyinka. Ergada ayaa u geeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda in tiro musharaxiin ah oo mucaarad ah ay doonayaan in ay la fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, si marka hore ay u yeeshaan wada hadal hordhac ah oo lagu jidaynayo ama la iskula meel dhigayo arrimo in muddo ah madmadowgoodu uu taagnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey in jawaab uu sii doono, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa xilkas ah. Lama oga jawaabtan nooca ay noqon doonto. Aragtidaada daawade waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Waxaan kaa dalbanayaa in aad saaxiibada u sheergarayso. Guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo arrimo ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shaqooyinka baarlamaanka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulankooda ku gaaray go-aano xasaasi ah oo ku aadan sidii ay doorkooda u qaadan lahaayeen xildhibaanada labada gole, maadaama dalku uu ku jiro marxalad xasaasi ah oo ay ka dhalatay hanaanka doorashooyinka qof iyo cod oo madaxtooyadu ay dhiraandhirinayso. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu guddoomiyaha golaha aqalka sare ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saaray ka shaqeynta shuruucda muhiimka u ah horumarka dowladnimada si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee hadda taagan. Sidoo kale labada guddoomiye ayaa isla gartay xoojinta wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka iyo ka howlgalka shuruucda mudnaanta leh inta ka dhiman kalfadhiga lixaad ee haatan socdo islamarkaana furan ee dhowaan ama kal hore madaxweynaha jamhuuriyadda uu daah qaaday. Waxaa kale oo ay ku ballameen in ay sii socdaan kulamada gaarka ah ee labada dhinac si ay markasta u wadaagaan xogaha muhiimka iyo arrimaha soo kordhay, maadaama ay shaqo wadaag yihiin ayna isku xiran yihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay u taal shaqooyin isku wada ah. Kulanka ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi oo ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, taas oo ka dhalatay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorasho qof iyo cod oo ay ka biyo diidan yihiin xubnaha mucaaradka ee dowladda, kuwaas oo qaba aragti tan ka duwan. Labada dhinac ayaa gebi ahaanba ku kala tegay arrintan, waxaana taasi ay keentay in siyaasiyiinta mucaaradku ay ka baaqsadaan gogosha wadatashiga qaran ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo hadda ka furan xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin dhowran. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan fasax ka soo laabtay, iyada oo qorshuhu yahay in uu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ku aadan arrimaha doorashada, waxaana horey u ansixiyeen shuruuc muhiim u ah qof iyo cod in dalka lagu hogaamiyo iyo wax kabedel lagu sameeyey cutubyo ka tirsan dastuurka federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo Masar hub culus oo ay soo geliyeen magaalada Muqdisho ayaa durba lagu tijaabiyey aagga hore ee dagaalka, iyada oo markaasi lagu weeraray degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeelle Dhexe. Halka hubka culculus lagu ridayo waxaa joogay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagin. Duqeymaha tooska ah ee gacanta laga rido ee lala beegsaday fadhiisimo kooxaha khawaarijta Shabaab ay ku lahaayeen deegaan u dhow Masaajid Cali Guduud ayaa jab xoogan lagu gaarsiiyey. Daawade, aragtida qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalkan sii sheergay oo saaxiibada la wadaag. Amaano Allah.